Yaa kale, yaa kale? Lii, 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 one minute, insha Allah.
Asalaamu calaykum guys. Horta Casba, I don't know qofkaas wuxuu rajo ka leeyahay, laakiin trading hadday tahay, go ahead, maaniga waxaa rabta ka trade garay, laakiin hadday maalgashi tahay, iska iloo ku dhihi lahaa meeshaasaa uga gudbaa waxaas. And horta dadka Bitcoin hadda maanta oo 90,000 uu maroyaa, 90,000.
Liibaan, ma ku raacsan tahay inay dheheen BTC baan ka fiicannahay dhinaca mining?
Adi adu reach for the sky ala dhahay, you know what I mean? It doesn't mean waa gaaraysaa, but laakiin waxaa rabta iska sheeg. But laakiin waxaa idin dhihi rabay, hadda Bitcoin 90,000 uu maroyaa. Haddii oo 90,000 kaasita, horta halkii Bitcoin waa 100 milyan oo satoshi waaye. Cheat codeku haddaa sheegaya rabaa inaa idin yara fahansiiyo. 90,000 kii 100 million satoshi aa ku helaysaa. Haddaa hal eber ka reebtid, that's $9,000. $9,000, 10 million satoshis aa ku helaysaa. Hal eber kale ka reeb, that's $900, $900. $900 waxaa ku helaysaa 1 million satoshis. So I think every single time hal eber le ka reeb, it gets cheaper. You know what I mean? All the way to, I think, $9 gets you 100 satoshis. Oh, waxaa ka wadaa 10,000 satoshis. So all I'm saying is waxaaneeto tartiib tartiib leh u aruurso. Yaa tufaaxa hal mar afka wada gelinaya googoosan leh ilaa ka dhamaynaysid. So every month waxaa adiga maskaxda gelisaa leh, I need more satoshi than I had bishii lasoo dhaafay. That's it. Wax kaleeto suuqa ka dhacaayo iyo waxaas dhan shaqadaada ma aha. Laakiin haddii aad rabtid inaad fundamentalka ka warqabtid, haddoo kaleeto newsaa soo baxay aa idinla wadaagaya. And we might have the third, hadda already two Bitcoin presidents aa la haystaa. One waxaa waaye El Salvador, waa taqaaniin ninkaas Bukele. The next one waxaa waaye Donald Trump. Ninkaas hata already Bitcoin uba taageersan yahay. Maraykanna is only a matter of time. Kuwa kale hadda already wayba bilaabatay. Breaking news waa the Polish presidential candidate, magac waalan uu leeyahay, maba isku dayay. Ninkan 33 Bitcoin uu leeyahay ka badan oo 3 million haddeer joogto. Ninkan wuxuu taagan yahay aniga haddaan raayo wuxuu ninkan Trump sheegaya, annagana waa suubinaynaa, strategic reserve asset ka dhiganaynaa. All the statesna waa idiin tiriya oo waxaa suubinayo. So meeshaaneeto wixiimosaaye waa adiga intaa kasoo qaraabanaya waa usoo noqonaya ha dhihin. In lagaa tagaa dhici karto intii adiga meelaha kasoo qaraabanaysid. So bil walbo maskaxdaada waxaa gelisaa satoshi ka badan bishii kaleeto lasoo dhaafay. That's it. Shaqo kale ma lihid suuqaaneeto. That should be your number one concern. Bitcoin hoos ka siiya. Salaamu calaykum.
Liban, liban, su'aal: token ku dhisan Bitcoin ka waran, ma iibsan karaa?
Why? For what? Like cayaar may kaaga caddahay mise waa actually maalgashi aa rabtaa inaa u gadatid?
Maalgashi, maalgashi. Blockchain.
Good luck aa ku dhihi lahaa aniga.
Blockchain wuxuu ku dhisan yahay BTC.
Stacks aa sheegaysaa umaleyna.
Adiga hal coin ma sheegayo.
Okay, listen, I'll make it short. Wixii ku dhisan Bitcoinka, it has nothing to do with supplyga oo Bitcoinka 21 million. So wixii lagu dul dhiso supplyga inaa lagugu kordhiyaa dhici karto, sixir barar in lagugu ridaa dhici karto. So maalgashi ma noqonayo, laakiin haddaa cayaar cayaar iyo waxaas kaaga caddahay, waxaa rabti gasho.
Okay, waa mahadsantahay. Wuu ogolaaday maanta token in la iibsado.
War waxaa ogolaaday male, adiga waxaa rabti maa iska maqashay.
Aya.
Shakuro, aniga I gave up. Liibaan waxa waaye ma ka guuleysanaysid. This guy waa la iska dhaafaa, faraha laga
Guys, asxaabteeda inay wacaan habalul inaan
Way la
Ma anaa
wareysanaa rabnaa.
socotaa, way la socotaa.
wacaya, anaa wacaya, anaa ku dhahaya Bitcoin gado.
May, Bitcoin way gadataa. Adiga Bitcoin wax walba Bitcoin ma brother. Adi maalin walba baasta ma cuni iyo pizza.
Wara adi listen, coin hadduu wax yar 10% after fucking 3 years uu kaco, ya ha laga gaarsiiye maa la dhahaa bismillah.
Adiga libintaada waa ku siinee jooji dee. Dadka kalena waxay maalgashadeen aan ka hadalnay.